Xilli Soomaaliya ay qayb ka noqotay dalalka uu kusoo labakacleeyey safmarka COVID-19, ayay wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddooyinkan waday wacyigelin iyo digniin joogta ah oo ku socota bulshada waxay maanta kormeertay qaybta karantiilka COVID-19 ee cisbitaalka Banaadir, oo ah goobta labaad ee wasaaradda caafimaadku ay u diyaarisay in lagu daryeelo dadka uu haleelo cudurka COVID-19. Wasiirka ayaa indha-indhaysay qolalka loo diyaariyey in lagula tacaalo dadka bukaanka ah, waxayna warbixin ka dhageysatay agaasimaha cisbitaal Banaadir Fartuun Shariif Maxamed, oo xustay inay si weyn ugu diyaargaroobeen qaabilaadda iyo la tacaalidda dadka uu ku dhaco safmarka COVID-19.
Waxaan rajeynaa saddexdaas qeyb oo hadda bilaawga ah ay u diyaarsan 150-ka sariir in ay ka faa'iideysan doonaan bukaano badan. Sidoo kale dhakhaatiirtana ay diyaar u yihiin inay dadkooda ka wacyigeliyaan bukaanada imaanaya. Shaqada kale ee isbitaalkana sideeda ayay kusii socon doontaa, maadaama isbitaalka uu weyn yahay runtii, waana qeyb ka gaar ah. Waxaa laga soo geli doonaa xeyndaab kale, waxaa ku xiran siligii loogu talagalay isolationka, waxaana ka taxadiri doonaa shaqaalaha iyo agabka inay isdhex galaan. Waa muhiim maadaama shaqaalihii ay isbitaalka yihiin, haddana shaqaalaha lagu qori doono qaybtan waxay noqon doonaan shaqaale ka gaar ah shaqaalaha u shaqayn doonta hooyada iyo dhallaanka.
Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctoresa Fawziya Abikar Nuur ayaa dadka Soomaaliyeed ku boorisay inay raacaan habraacyada bahda caafimaadka si ay uga badbaadaan halista cudurkan.
Diyaar ayaan u wadanahay inaan dadkeenna u gurmano. Cudurka waa laba kaclayskiisii waa caddahay. Nambarada aan sheegno waxay idin tusinaysaa laba kaclayn xoog leh inay jirto. Dadaal wasaaradda caafimaadka iyo guddiga ka shaqeeya la dagaalanka COVIDka soo laba kacleeye aad iyo aaday u diyaar garoobeen. Waxaan rabaa inaan ummadda ku booriyo, mar labaad mar saddexaad u sheego, ku adkeeyo in afka la xirto, in la raaco habraacyadii wasaaradda caafimaadka iyo howlwadeennada caafimaadka, in la dhagaysto takhaatiirta iyo dadka cilmiga saaxiibka oo arrimahan ka shaqeeya, wacyigelinta in qof walba oo maaragtay uu ka dhagaysto uu ku dhaqmo, in cudurkan waxyaalaha ugu fiican waa in laga hortago. Ka hortegidda waa adigoo afka xirta, adoo meelaha ciriiriga aanan teginoo iska dhowra, oo adoo gacmaha nadaafadda ku dadaalo, gacmihii mar walba dhaqda, adigoo haddii aad iska shakisid oo calaamadihii dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka guud ahaan la iclaaminayay aad isaga shakiso, inaad xarunta kugu horeyso rug caafimaad aad tagto, nambarada 449 loogu talagalay in aad soo wacato si lagaaga wacyigeliyo.
In ka badan 150 qof ayaa Soomaaliya ugu geeriyootay safarka COVID-19, waxaana hadda muuqata inay sii kordhayaan dadka la dhibaatoonaya soo laba kaclaynta cudurkan, oo tirada guud ee Soomaaliya laga diiwaangeliyey ay sii dhaafayso in ka badan 5,000 oo qof. Ayuub Cabdiraxiin Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.